Magaalada Jigjiga waxaa joogtay gabadhan la yiraahdo Salma. Salma waxay lahayd mid baalal leh, weliba duusha, sidoo kalena cod halaasiyo qurux badan leh. Salmo waxay mar walbaaba dadka u tababari jirtay sida codka quruxda badan loo sameeyo. Waxaana sidoo kale ay lahayd saaxiibo badan. Saaxiibada qaarkood way caawin jireen si markaas hawsheeda u fududaato. Saaxiibadeed kale mararka qaar markay soo socdaan ma soo socon karaan, maadaama duufaan iyo mararka qaar iyo dabeyl ay dhacayso. Laakiin Salma way ka duwaneed oo iyadu waxay lahayd baalal, wax kastoo qabsadana way ka hormari jirtay oo weliba duufaan iyo waxaas ma qabsan jirin. Waxay istiraahday saaxiibadii waxay u baahan yihiin sidoo kale iyaga baalal, waa in anigu baalal u sameeyaa. Waxaa la cajabtay gabadhii u shaqaynaysa oo tiraahday baalashan aad sameynaysid waa baalal qurux badan, aad ayaan ugu riyaaqay ayay leedahay waxa aad sameynaysay. Way ka kala jabtay, laakiin mar labaad ayay habeeyeen. Waxayna dhahday aniga ayaa kusoo tusaya meelo kala duwan. Waxayna yimaadeen webigiin ayay yimaadeen. Webigan markay yimaadeen waxay dhaheen webigan ayaan ku dabaalanay, waa inaan baalasheedii meeshaas sii dhigtaa. Baalasheedii ayay halkaas sii dhigatay, kadibna meeshii ayay iskaga daldabaalatay. Iyadii gabadhii saaxiibteed ahayd waxay ku joogeen baalash meesha, laakiin waxay tiraahday wax ayaa iga dhacay, bal iisoo qabo. Gabadhii kale ayaa ku tiraahday, wayna baxday iyadoo dhuumanaysa. Waxa ayna qaadatay baalasheedii. Waxa ay dareentay in meesha ay ku jirto lagu khiyaamay, laakiin way kasoo baxsatay maadaama ay rabtay inay disho. Laakiin markay kasoo baxsatayna waxay ku dhacday dhulkan ayay ku dhacday, aysan garanayn waxa ay tahay. Waxayna tiraahday baalasheedii halkee bay yimaadeen. Iyadiina waxay tiraahday gabadhii iyada ahayd waxay noqotay mid xun ayay noqotay, weliba baalashani ma ahan iyada kuwa u qalma, maadaama ay gabar xun noqotay. Aniga ayaa hadda soo qaatay si aan u noqdo qofkii bedeli lahaa. Inkastoo hadalkii aysan lumaysan, laakiin waxaa jidka ku aragtay gabar la yiraahdo Faadumo. Faadumo ayaa hore usoo qaaday Salmo, kadibna waxa ay siisay waxba. Laakiin dhulka ay ku nooleed Faadumo wuxuu ahaa dhul adag, weliba shaqana kama aysan jirin. Sidoo kalena markii ay Salma aragtay arrintaas way ka naxday, waxayna tiraahday waxaan noqon doonaa qofka xukumi doona magaaladan, waxaan tabci doonaa oo weliba soo saaran doonaa dhir kala duwan ayay tiraahday. Markii ay fiirisay Salma waxay tiraahday dadkan aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin, dadkanna waxay u baahan yihiin inay shaqo galaan, maadaama in la iska fadhiyo aysan fiicnayn. Waxay fiirisay dadka, waxayna ka dhaxday dhibaatada haysa. Odaygana gurigiisi way ka dudumtay, waxaana ka dudumisay dabeysha ka dhacaysa magaalada. Muddo ka bacdi ay ka shaqaynaysay webigana ay xiraysay, sidoo kale webiyaalna ay soo qodaysay. Waxaa magaaladii ka dhacay isbeddel badan. Magaaladiina waxay noqotay mid dhir badan la tabcado oo weliba wax badan la qabsado. Waxaana halkaas looga mahadceliyey Salma ayaa looga mahadceliyey imaatinkii ay imaatay magaalada. Sidoo kale dadkiina ay noqotay, laakiin gabadhii kaloo la shaqayn jirtay waxay noqotay mid xanaaq badan. Gabadhii kaloo iska dhigaysay inay tahay qofkii bedeli lahaa waxay noqotay mid aan kasoo bixin hawsheedii. Salmana waxay u xiistay inay ku noqoto meeshii ay joogi jirtay, waxayna isku dayday inay samaysato markaan baalal ay iyadu leedahay. Baalashaani waxay noqon doonaan ayay tiraahday baalal aniga keligii khaasa. Gabadhii Faadumo ahaydna iyadana way caawinaysaa. Markii alaabtii u wada keentay waxay surtay meeshaas ayay baalashii surtay, sidoo kalena baalal sidoo kalena qurux badan ayay samaysatay. Oo markii dambena waxay ku ridatay sanduuq ayay ku ridatay. Kabacdi gabadhii la shaqayn jirtay oo joogtay meesha kale waxaa dhacday baalashii ay lahayd inay u timaaday, maadaama baalasheedii ay noqdeen kuwo ay daciifaan. Baalashaasna waxay noqdeen kuwo dhulka kusoo rida. Waxayna ogaatay Salma meesha ay joogto, waxayna ogaatay in baalashan ay samaysanayso. Kadibna baalasha iyadoo qaadan rabta gabadhii Faadumo ayaa ka hor istaagtay oo tiraahday ma qaadanaysid. Kadibna waxay tiri maxaa adiga kaa hor keenay, iga leexo aan baalasheeda qaatee, aniga ayaa baalashan qaadanaya. Kadibna waxay tiraahday maya, seebaad u qaadanaysaa, ama adiga ayaa samaystay. Kadibna khasab iyo xoog ayay kusoo qaadatay, waxayna tiraahday haye iska qaado waayahay. Kadibna way qaadatay. Markii ay qaadatayna waxay tiraahday baalashan waa baalashii aan hawada haddana ku geli lahaa, maadaama awalkii horeba aan qaatay baalal, baalashana way kuwa ii fududaan doona. Kadibna waxaa timaaday Salma ayaa timaado oo tiraahday oo aniga maxaad ii khiyaantay. Kadibna waxay tiraahday gabar yahay, adigu waxaa leedahay awood, laakiin anigu ma lihi, sabab ayay middaa ku dhacday, ii sheeg. Kadibna Salma ayaa xanaaqday oo tiraahday oo ma intaas ayaad aniga ii dhibaataysay oo dhibaatadaad iigu geysatay. Kadibna waxay tiraahday haa.
Waan dhibaatada ayaan kuu geystay ayay tiraahday, baalashaadina waan qaatay, haddaba jaaw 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 ayay ku tiraahday, waan tegay. Kadibna waan idinka tegay ayay tiraahday, baalashiina waan kaa qaatay. Kadibna markii ay sidaa u duushay baalashii ayaa ku gubtay oo waxay ku noqdeen kuwo aysan ku duuli karin ilaa ay dhulka kusoo dhacdo. Markay kusoo dhacday Salma ayaa waxay tiri, oo waxaad moodaa inaad khiyaami kartid sidii hore oo kale, baalashayda meel ayaan dhigtay, kuwaasna waa kuwo fake ah anigu aan sameeyey. Waan ogaa inaad imaan doontid, aadna khiyaano badan tahay. Gabdhihii saaxiibaday ahaana waa kuwan oo waa ii hiiliyeen, maadaama aan u sheegay mar hore ayaan u sheegay dhibaatada iyo sheekada igu dhacday, adiguna inaad tahay qofka khiyaanoolowga oo xaasidka ah. Kadibna awoodoodii ayay isku dareen. Markay isku dareenna waxay ku dhufteen gabadhii ayay ku dhufteen, gabadhiina shaqaalaha ahayd meeshii ayay ku burburtay. Waxaana sidoo kale meeshii looga tegay oo la macsalaameeyey. Salmana si khaas u macsalaamaysay gabadhii badbaadisay, waxayna tiraahday abaalkaaga waan kuu guday ayaan u malaynayaa, haddana meeshaydii ayaan ku noqonayaa. Haddaba sheekadan haddaad jeceshihiin iyo sheekooyin kale, fadlan subscribe iyo like noo saara, commentigana ha inaga ilaawina inaad noo soo qortaan comment qurux badan. Haddaba sheekooyinkan oo kale iyo kuwa lamidaba waa idin keeni doonaa. Fadlan subscribe-ta iyo like iyo commentigaba ha inaga ilaawina. Waxaa idinkaga tegaynaa haddaba sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinkaga tegaynaa.